Magaaladan Toronto oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka Canada ee iminka bartamaheedii aanu ku sugannahay, maxay kaga duwan tahay dhammaanba magaalooyinka kale ee waaweyn ee waddankan Canada? Su-aashaasi iyo su'aalo kaleba waxaa iiga jawaabaya Cumar Axmed Kaahin oo Cumar Casan loo yaqaano oo muddo dheer ku noolaa magaaladan Toronto. Cumar, maxay Toronto kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaan. Toronto waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Kanada, horta way ka weyn tahay. Waa magaalada ugu weyn dalka Kanada. Baayac mushtar markay noqoto, waa magaalada ugu baayac mushtarka badan. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu cajiibsan ee ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale waxa weeye waa magaalo metropolitan ah oo all kinds of ethnic dadka immigrantka waa magaalada ugu weyn ay yimaadeen ee ay degaan ee ay opportunity ka helaan.
Laguma qaloonaya baad leedahay markaad socoto taymiya ama waddankan aad u soo haajirto?
Magaalooyin aad ku qaloonayso haddaad maanta timid iyo haddaad 30 sannood ka hor joogtay toona maaha. Sidaa markaad uga soo degto, waa magaalo soo dhoweyn wanaagsan, hadday noqoto dawladda iyo hadday noqoto dadka labadaba si fiican lagugu soo dhowaynayo oo aad degitaankeeduna easy yahay, shaqooyinka ay kaga badan tahay magaalooyinka kale ee dalka Kanada kaga badan tahay. Education ahaan waa magaalooyinka ugu horeeya xagga waxbarashada dalka Kanada iyo dee quruxdeeda.
Waaye, quruxdaad ka hadashay, Cumarow, fagaarahanoo magaalada bartankeeda ku yaalla oo aad iyo aad u qurux badan, maxaa la yidhaha horta?
Magaalada halkan waxaa la yidhaahdaa Dundas Square ayaa la yidhaahdaa. Waa meesha meelaha meel ka mida meelaha, maaha meesha qudha, meel ka mida meelaha Toronto ugu quruxda badan ee dadka marka ay summerka cadceeddu soo baxdo ay isugu yimaadaan, dadka aan doonaynin ama socdaal dheer galaan ama travel dheer galaan ama meelo kale u safraan. Waxay ka helayaan soo dhoweyn, waxay ka helayaan meel cunsuriyad la'aana oo caddaan iyo madow iyo casaan iyo indho yar bay isugu Aan la isgarbinayn oo aad you're always welcome tahay.
Aan la isgarbinayn.
Waxa keliya oo ay ku fiican tahay oo ay kaga duwan tahay meelaha kale, waxay access u leedahay transportationkii oo imika halkaa dhinaca inaga xigta haddii aad aragto oo inoo jirta dee less than one minute tareenkii baad kaga degaysaa, basaskii baa socda, meelaad baabuur u baahan tahay maaha. Marka waqtigaaga aad ku cuntadaadaad soo qaadan kartaa, faamiligaaga soo kaxayn kartaa, adiga keligaabaa iska iman kara. Waa waxyaabaha ay runtii ku qurux badan tahay, ku wanaagsan tahay meeshan.
Inkastoo ay la qabto guud ahaan waddanka Kanada dee xagga qabowga oo xilliga jiilaalka aad iyo aad u badan, dadka dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo waa kala duwan yihiin xilliga jiilaalka iyo xagaaga, soo maaha, kulaylaha iyo qabowga?
Aad bay u kala duwan yihiin. Waa sidaan imika Qaboobaha markaa tareenka la socoto ama baska la socoto, horta dee lugi way yar tahayba oo cidima lugayso, oo haddaad lugaysana waa from one door to one door.
Lama wada hadlo qaboobaha miya?
Cid wada hadlaysa iyo cid wax isweydiinaysa ma jirto. Dadku waxaad moodaan wada cadhoonaya because of the weather. Maaha dadka dhibaato isu qaba, maaha dhibaato kalaa jirta. Waxa weeye qabowga faraha badan ee qof waliba runtii kii ku dhashay iyo kii yimiba ay runtii ku adag tahay waaye. Laakiin summer timeka oo waqtigan imika aynu ku jirna, halka aynu fadhina maanta, waa meesha aad arkaysa ee cid waliba lugaynayso, cid waliba yani salaantaa xataa badata, salaantaa badata.
Haya, muxubbad iyo galgacalka.
Muxubbada iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta dadkaa badanaya. Cid cid eryanaysa iyo cid cid cunsurinaysa arki maysid. Halkaa maanta dariiqa haddaad qof caddaana ama madowa ama mid Afrikaana joojiso, direction weydiiso, haddaa ugu yar yahay oona ku kaxaynba, yani si fiican buu kuu tilmaamaya, kuula hadlaya.
Fagaarahan aynu joogno marka laga tago, Cumarow, astaamaha kale gaarka ay u tahay, astaamaha kale ay gaarka u leedahay magaalada Toronto ee marka la arko Toronto la arko, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhowr arrimood. Horta baaxadda magaalada ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha caanka ah meesha loo yaqaano CN Towerta oo ah the third largest tower marka la yidhaaho waa number 3 in the world, oo imanka wax yar inoo jirta, halkan inooga jirta, oo quruxdeeda oo marka la fuulo dhakadeeda xataa marka la fadhiisto it revolves, yani way wareegtaa, wareegaanad xataa adigu dareemayn ayay wareegtaa. Magaalada Toronto dusha markaad saaran tahay barba dhinac baad arkaysa haddaad muddo fadhido. Restaurantay leedahay. Waxa kaloo ay leedahay magaalada Toronto meel la yidhahdo Toronto Island oo aad u qurux badan, oo afar island oo yaryaroo wanaagsan oo isku xiga.
Afar jasiiradood oo yaryar oo magaalada ka baxsan.
Jasiiradood oo Yaryar oo magaalada ka baxsan oo markaad doonayso inaad tagto ferry yar baad raacaysaa. Waxa weeye ferrygaas wuxuu kula soconayaa 10 minutes. Waa magaaladii waxaanad ka tallaabaysaa lakeska ugu waaweyn North America, Oo Toronto dhaca oo la yidhaahdo Lake Ontario ayaad ka tallaabaysaa. Marka waxyaabaha haddii ay caan ku tahay, ay ku qurux badantahay, kuwaasaa ka mid a. Waxa caan ay ku tahay, sidan horeba kuu sheegay, waa magaalo metropolitan oo cid waliba joogto.
Taa qudheeda haddaan su-aalkaasii weydiiye, Cumarow, Soomaalidu waa magaaladay ugu badan yihiin Toronto, waddanka Kanada. Ma shaqooyinka iyo qalalla'aanta iyo waxyaabaha aad sheegayso ayuunbaa soo jiita mise waxyaabo kalaa jira?
Combination of dhowr thing baa jira. Waxa weeye xagga Soomaalidu markay timaado, horta xagga sharciga ayay aad ugu wanaagsan tahay oo dadka lagu soo dhoweeyaa, la siiyaa oo
Sharciga meen waddanka oo dhan ma iskaga mid ahayn?
Iskaga mid maaha, oo meelaha qaar haddaad tagto Kanada, gobollada qaar haddaad tagto, it will take time inaad sharciga lagu siiyo. Magaaladani waxa weeye magaalada ugu weyn, waana magaalo la doonayo dee in la dhiso oo sidaan hore kuugu sheegay soo dhoweynaysa dadkii immigrantka. Iminka meelaha qaar haddaad tagto, gobollada qaar Canada oo dad aad u yara degan yihiin, waad yara dareemaysaa in dee lagu yaro xaglinayo, lagu garbinayo, oon dee happy lagugu hayo inaad meelaha degto, waad dareemaysaa. Not in Toronto. Secondly, waxaa jira dee shaqooyinkii. Waa magaalada ugu weyn dalka Toronto. Waxa weeye magaalada Toronto, haddaan qiyaasteeda kuu sheego, waxa weeye 630,000 kilometer square, 630,000 oo kilo isku mitir bay magaalada Toronto ku fadhidaa.
Waa Toronto keliya?
Toronto keliya ayaa intaa ku fadhidaa. Marka waxa weye xagga baacimushtar, business hadday noqoto, shaqooyinkii hadday noqoto oo dee industrial ay noqoto, hadday noqoto dee shaqooyinka kale ee professionalka ah ama IT-ga, hadday noqoto engineeringka, waa meelo qofkii xataa dee wax yaqaanay, ama Afrika ha ku soo barto ama Soomaaliya ha ku soo barto, uu chance ka helayo.
Cumarow, waddanka Kanada guud ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waddamada ugu nolosha wanaagsan caalamka oo dhan. Ladnaanta waddanka Kanada lagu tilmaamayo, horta Soomaalidu ma la qabaa?
Way la qabaan in a way, oo horta waddan lagu gaajooda maaha. Qofku dalka marka uu yimaado, qofkii dee background lahaa ee shaqo doonaya ee kala hayaa immediately dee waa gelaya. Qofkii ama xaasaska reeraha ama carruuraha culus ee waddanka yimaadaa, markay dalka yimaadaan waa la soo dhoweeyaa, muddaa la hayaa oo financial xataa dawladdu kaa caawinaysaa, oo iskuulladii, luqaddii markay noqoto, muddo lagu siinayaa, financial lagu caawinaya inta dee la qabsanayso, integration waxa la yidhahda aad ummaddii la yeelanayso. Way la qabaan runtii, waanay ka qayb galaan, waana runtii aad baa loogu mahadnaqaa magaalada Toronto iyo dee dalka Kanada dhaqaalaha ummadda kale ay dee aad marka su-aashaada weydiisay way la qabaan.
Dhowr iyo 30 sannadood baa Soomaalida badankoodu iminka ay joogeen waddankan Kanada, khaasatanna magaaladan Toronto ee maanta aynu ku sugannay.
Toronto
Maqaamka ay ka joogaan maxaad ku tilmaami lahayd imika?
Wallahi Cabdisalaanow, that's a very good question. Waxa weeye community innaga inaga horreeyey oo dalkan yimid 30 years ago. Innagu waa dadkii ugu horreeyey, waxay yimaadeen 86 iyo wixii ka dambeeyey number ahaan. Dad inaga horreeyey, community inaga horreeyey dalka yimid ayaan ilaa maanta sagxaddoon wax badan ka qabsan dalka. Dooni maayo inaan cid magacaabay, laakiin communityga Soomaalidu waddanka markay yimaadeen waxyaabo fara badan bay ka qabsadeen, way la qabsadeen dalka. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada, imika dhallinyarada Soomaalidu jaamacadaha haddaad tagto, Toronto waa magaalada, waan kugu dari doonaa, jaamacadaha ugu qurux badan uguna waaweynna leh. Jaamacadaha nambar badan oo aad u wanaagsan bay kaga jiraan. Business haddaad tidhaahdo, in inagu filan marka dee loo eego according to the population of Somalis, businessyo wanaagsan oo mature ah oo runtii dee lacag fiican laga sameeyo oo lagu noolaan karo, bacamshir oo horumara ayaa laga sameeya, waana dadaaleen. Communityga Soomaalidu guud ahaan runtii si fiican bay dalka ula qabsadeen, u degeen, especially magaaladan Toronto.
Cumar Axmed Kaahin, Cumar Case, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdisalaan saaxib.
Inta barnaamijkan la mida aynu ku kulmayno toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo, waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.